War farxad leh ayaa ka imanaya dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa oo labadii sano lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada gumeysiga Israa'iil iyo kooxda iska caabinta ee reer Falastiin. Ugu dambeyntii, Israa'iil waxaa lagu qasbay in ay qaadato xabad joojin kadib 2 sano oo dagaal aad u qadhaadhi uu dhex maray shacabka reer Falastiin iyo gumeysiga Israa'iil. Xabad joojinta maanta dhex martay reer Falastiin iyo gumeysiga Israa'iil kumay imaanin sabaale iyo baryo, balse waxay ku timi in Israa'iil sanka laga tolo oo lagu qasbo in ay qaadato xabad joojin. Shacab aad u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya marinka Gaza oo raba inay u hoydaan guryahoodii oo ay burbur aad u ballaaran ay geysatay Israa'iil. Dagaalkan socday labada sano ayaa waxa uu ka dhigay magaalada Gaza in gebi ahaanba ay burburto, halka shacab aad u tiro badan oo ku dhaqnaa magaaladaasi ay ku waxyeeloobeen duqeymihii ay ka geysanaysay Israa'iil halkaas. Caawa waxa ay taagan yihiin shacabka reer Falastiin guul aad u ballaaran markay u dhabar adeegeen oo u adkaysteen dagaal xooggan oo lagu soo qaaday oo socday muddo 2 sano ah. Kadib markii ay waayeen dowladaha Islaamka cid u soo gurmata, ayaa waxa ay go'aansadeen in ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba difaacaan. Ugu dambeyntii, maanta ayay shacabka reer Falastiin waxa ay taagan yihiin ama ku nooloonayaan guul u soo hooyatay shacabka reer Falastiin iyo dhammaan dunida Islaamka.